Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Oromiya, Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya TV-ga madaxa bannaan ee Oromiya Media Network iyo idaacadda Radio Halgan. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Degmada Mooyaale iyo nawaaxigeeda waxaa ka barakacay qaxooti Oromaa oo ka badan 50,000 oo qoys, kuwaasi oo lug ku galay waddanka Kenya. Warar xogogaala oo naga soo gaadhaya degmada Mooyaale ayaa sheegaya in qaxooti Oromaa oo ka badan amaba gaadhaya 50,000 oo qof ay ka barakaceen degmada Mooyaale. Qaar ka mida barakacayaasha oo uu TV-ga OMN waraysi la yeeshay ayaa xaqiijiyey in ay diiwaangelisay hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamka ugu yaraan 8,000 oo qoys. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay gacan furan kusoo dhoweyn doonto barakacayaasha Oromada ah ee dulmanayaasha ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin reer Kenya ayaa ka doodaya oo falanqaynaya xuquuqda Oromada iyo dowladda Itoobiya, waxaanay daaha ka rogeen in xafiiska ugu sarreeya Afrika uu ku yaalo caasimadda waddanka Itoobiya ee Finfinne. Haddana maalin kasta waxa aanu aragnaa, ayay yidhaahdeen, meydad iyo dhaawacyo loo geysanayo shacabka Oromada oo aan waxba galabsanin. Waxaanay ku dardaarmeen waa in wax ay ka qabtaan Ururka Midowda Afrika kuwa xasuuqaya rayadka. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya tirada barakacayaasha naftooda kala soo cararaya taliska TPLF ee macangaga ah, kuwaasi oo kasii tallaabaya xadadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo sinaanta ee maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo ay jeelka u taxaabeen xukuumadda Wayaanuhu, mar uu waraysi kooban siiyey idaacadda VOA-da qaybta afka Oromooga. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Master Taye Dandaya oo markii saddexaad ay jeelka u taxaabeen taliska macangaga ee TPLF. Ninkani mar hore waxaa la xiray 3 sannadood, mar labaad haddana waxaa la xiray 7 sannadood. Master Taye Dandaya markii dambe waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo sinaanta maamulka dowlad deegaanka Oromiya. Dhowr maalmood ka hor idaacadda VOA-da qaybta afka Oromooga ayaa waraysi kooban la yeelatay Master Taye Dandaya si ay wax uga ogaadaan xasuuqa ka dhacay Hamareysa, Jalanqo, Dembidoollo, Naqamte iyo magaalada Mooyaale. Master Taye oo la hadlay idaacadda ayaa sheegaya in xafiiska cadaaladda iyo sinaantu uu wado baadhitaan buuxa iyo dabagal uu ku sameeyey, kuna ogaaday falalka foosha xun ee ay u geysteen ciidamada militariga Itoobiya si ulakaca, loona baahan yahay, ayuu yidhi, in si degdeg ah sharciga loo mariyo iyo erayo kale oo liddi ku ah xukuumadda Itoobiya. Isla maalinnimadii labaad waxaa jeelka u taxaabay ciidamada koofiyad casta. Qoyska uu ka tirsan yahay Master Taye Dendaya oo idaacadda VOA-da qaybta afka Oromooga waraysi siiyey ayaa sheegay in aanay weli arag meel lagu xiray ama uu ku xiran yahay sarkaalkani sare ee ka tirsan xafiiska cadaaladda iyo sinaanta maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo ay ka qafaasheen gudaha xafiiska cadaaladda wakhti uu ku jiray shaqadiisa. Maamulka dowlad deegaanka Oromiya oo dib u dejin ku sameeyey qaxootigii kasoo barakacay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee deganaa xerada barakacayaasha ee Hamareyso. Maamulka dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegaya in la dhisay guryo loogu talagalay dadkii kasoo barakacay deegaanada Soomaalida Itoobiya. Maamulka ayaa sheegaya in ay guryo uga dhiseen duleedka magaalada Finfinne, Adama, Ambo, Sabata, Lagataafo, Buraayu oo dhammaantood ku xeeran caasimadda waddanka Itoobiya ee Finfinne. Kumanaan qoys oo ka mida barakacayaasha ayaa lagu soo daadgureeyey basas, kuwaasi oo la geeyey duleedka caasimadda waddanka Itoobiya ee Finfinne iyo magaalada Adama oo iyana wax yar u jirta isla caasimadda.
Warar xogogaala oo naga soo gaadhaya magaalada Adaama ayaa sheegaya in dadkaasi loo dhisay guryo, iskuullo, goobo caafimaad, laydhtiri, garoonka kubadda cagta iyo iskuullo iyo adeega arrimaha bulshada. Barakacayaasha ayaa weli wax taakulayn ah aan ka helin hay-adaha samafalka iyo dowlad ku-sheegta wayaanaha. Shacabka Oromiya ee jooga gudaha iyo dibadda ayaa kaalin laxaadle ka qaatay dib u dejinta barakacayaasha. Tirada barakacayaasha ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya, tiradaasi oo aakhirkii gaadhay 1 milyan oo qof. Weli waxa aan sharciga la horkeenin kuwii soo barakiciyey dadka rayadka ah ee aan waxba galabsanin horaantii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2017. Maleeshiyada Liyu Booliska oo weerar ku dilay shan qof oo isku qoys ah, dhinaca kale waxa ay dhaawac u geysteen ilmo iyo hooyadii. Maleeshiyada Liyu Booliska oo weerar ku dilay shan qof. Warar xogogaala oo naga soo gaadhaya gobolka Baali ayaa sheegaya in maleeshiyada Liyu Booliska ee qaybta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mar labaad ay dib u bilaabeen xasuuqii iyo gumaadkii ay ku hayeen shacabka Oromiya. Maleeshiyada Liyu Booliska oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Itoobiya ayaa dib u bilaabay weeraro ay ku gumaadayaan amaba ay ku gumaadeen saddex wiil oo walaalaa iyo laba nin oo hal qabiil kasoo wada jeeda, iyaga oo dhaawac kale u geystay hooyo iyo ilmo yar oo ay iyadu dhashay. Dadka deegaanka ayaa ula cararay isbitaal ku yaala magaalada Gindhir. Wararku waxa ay xaqiijinayaan in xasuuqu uu ka dhacay degmada Saweena, tuulada Burqa Dhaare. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dhammaantood. Dhinaca kale, isbitaalka weyn ee Gindhir ayaa gudbiyey ilmihii yaraa dhinaca isbitaalka weyn ee Awaasa oo lagu daaweynayo waqti xaadirkan. Shacabka ku dhaqan Baali ayaa argagax ka muujiyey falalka foosha xun ee ay ku xasuuqayaan maleeshiyada Liyu Boolisku dadka rayadka ah ee aan waxba galabsanin, xilli ay weeraro kala duwan ku hayaan taliska TPLF dhammaan deegaanada Oromiya oo lagu soo rogay xukunka degdega oo socon doona muddo 6 bilooda. Gobolka Borana weli waxaa kusii wajahan ciidamada xoogga dalka Itoobiya oo ku hubaysan 16 gawaarida tiknikada ah. Gobolka Nagayle Borana ee deegaanada Oromiya weli waxaa usii gurguuranaya ciidamo ku hubaysan hubka tiknikada oo ka kooban 16 gawaarida tiknikada ah. Militariga Itoobiya ayaa saaraa afar bas, kuwa shacabka waxa ay ahaayeen toddoba qabaal, laba oraal. Militariga Itoobiya ayaa saaraa afar bas, kuwa shacabka toddoba qabaal, laba oraal, hal gaari oo xamuula iyo laba booyadood oo kuwa biyaha qaada ah. Warar xogogaala oo naga soo gaadhaya degmooyinkaasi Dire, Dumbuluq iyo Miyo ayaa si talantaaliya noogu soo gudbinaya marba meesha ay sii marayaan, iyaga oo noo xaqiijinaya in ay kusii wajahnaayeen degmada Mooyaale. Shacabka ku dhaqan degmooyinkan kor ku xusan ayaa noo soo tebinaya tirada baabuurta, sawirada iyo taarikada gawaarida. Shacabka Oromiya ayaad moodaa in ay u bislaadeen halganka. Dhowaan militariga Itoobiya ayaa dad rayada ku xasuuqay magaalada Mooyaale, iyagoo ku andacoonaya waxa aanu moodaynay jabhadda OLF. Dhinaca kale, militariga Itoobiya ayaa la jahwareersan kacdoonnada isa soo taraya ee deegaanada Oromiya oo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo meel aan waxba laga qaban karin waqti xaadirkan. Wararka waxaa idiin soo diyaariyey oo halkan idinkala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Dhinaca farsamada waxaa inaga taakulaynayay farsamo yaqaan Cabdi Jamaal. Dhammaantayo waxa aanu.